Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 30 bisha shanaad sanadka 2026. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, ciidankii Cabdicasiis Laftagareen, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidankii deegaanka ee Baydhabo joogay ayaan bal dul istaagi doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad. Ciidankii dowladda ee Baydhabo joogay waxay soo bandhigeen meydad ciidankii Cabdicasiis Laftagareen, laakiin waxaa la qariyey ciidamadii ka dhintay dowladda iyo kuwii ka dhintay ciidankii deegaanka. Khasaaraha labada dhinac ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. In ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka Baydhabo iyagoo jooga magaaladii Baydhabo gacan ku haynteeda saacado ay la wareegaan ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen, dhaawac intee la eg ayay ku tahay hawshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waday magaalada Baydhabo? Taliyihii booliiska gobolka Bay ayaa hadlay, waxa uuna ku tilmaamay ciidankii Laftagareen koox qaswadayaala. Laakiin taliyaha ciidanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo Baydhabo joogana wuxuu sheegay Baydhabo waxaa soo weeraray inay yihiin Al-Shabaab. Xitaa maamulkii deegaanka iyo dowladda Xasan Sheekh isku magacba uma yaqaanaan ciidankii Laftagareen. Waa dad kala socda oo aanan isku aragti ahayn.
Waxaan arkayay walaalkay Sadiiq oo xiiqsan oo aad moodid inuu intuu saaka heerti waa beri uu Daynuunay weeraray oo nimankii argixisada ahaa Daynuunay ka qabsaday oo Daynuunay ka dhex khudbadaynaya aad moodid. Sadiiqow, lix wiil oo ilma adeer tihiin baa Baydhabo ku dhintay. Iyagana waxay dileen 20 dhimasho ah iyo sideed gorgor ah oo dhaawac ah oo hadda Xamar loo qaaday. Ma sheegaysid, laakiin kuwa qaraabadaada ah.
Waa aragtida shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo taliyaha booliiska gobolka Bay la yaabay. Isla markaana waxaan iftiimin doonaa bal aragtida shacabka iyo hadalkii taliyaha booliiska gobolka Bay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa waa tijaabo weerarkii maanta Baydhabo ka dhacay. Waxaa lagu tijaabinayay awoodda ciidanka isbahaysanaya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Weerarka xiga halkee buu wajihi doonaa? Maanta waxaa la ogaaday in aynan awood difaacid ciidana oo ballaaran inaynan Baydhabo ka jirin. Dadka si loo indhasarcaadiyo, gaadiid ay ciidamada dowladda federaalka ay lahaayeen ayaa dadka looga dhigay in laga qaatay ciidankii Cabdicasiis Laftagareen, si loo niyad jebiyo shacabka taageersan ciidankaas ee ku sugan magaalada Baydhabo. Gaadiidkii beenta ahaa oo ay dowladdu maanta ka dhigtay in ay ciidanka Laftagareen ka qabatay ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Warbaahin ayaa lagula dagaalamayaa shacabka gobolka Bay ama shacabka Koonfur Galbeed. Ma ku baraarugsan yihiin shacabka reer Koonfur Galbeed awood hortaagan inaysan jirin, keliya dagaalka lagu hayo uu yahay dhanka warbaahinta? Lafta Gareen iyo xaalkiisana waan iftiimin doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa armay dhacdaa Aadan Madoobe oo aanan kursiga ku guulaysan inuu Lafta Gareen soo laabto. Culeysyada ugu badan ee maanta dowladdu ay Baydhabo kala kulmayso ayaa saamayn xoog leh ku yeelan kara doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalka Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhinacii Galmudugna waxaanu isla eegi doonaa bal saacadihii ugu dambeeyey xiisadii Galmudug oo iyaduna si gaara u xiiso badan oo xasaasi ah. Barnaamijka intuu socdo, akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalada siyaasadeed ee ku furan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxileedkiisu dhammaaday ayaanu isla eegi doonaa Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajaynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Dagaal qaraar ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta maamulka sida kumeelgaarka ugu shaqaynayo Koonfur Galbeed. Magaaladaasi waxaa ku dagaalamay ciidan daacad u ahaa madaxweynihii laf meesha awoodda looga cayriyey ee Laftagareen. Ciidankaasi waxa ay kalsooni ka haysteen shacabka magaalada Baydhabo. Waxay awood u yeesheen in dagaalka wejiga koowaad ay ciidankii isbahaysanayey ee dowladda federaalka iyo ciidankii deegaanka ay ka qabsadaan inta badan magaalada Baydhabo. Ciidanka soo weeraray ee Lafta Gareen tiradooda waa imise, ma taqaanaa? Wallahi waa yaabaysaan.
Wiilasha soo weeraray waa toddoba wiil oo keliya, toddobo oo dhalinyaro ah oo aad u dacyar ayaa maanta Baydhabo haaf ka mida la wareegay. Ka warrama ciidamada kale ee cududda ciidankii Koonfur Galbeed ee diyaarsan haddii Baydhabo lagu soo fasaxo. Maanta dowladdu waxay la dagaalamaysa toddoba wiil, Baydhabo waxaa ka qabsaday toddoba wiil. Ka warrama dagaalka wejigiisa labaad xaalku sida uu noqon karo. Waxaan rabaa bal horta inaynu isla eegno khasaaraha dhinaca madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo loo awood sheegtay, magaalada laga qabsaday, balse weli aaminsan inuu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaa ka dhintay afar, laakiin waxaa la qariyey tirada ciidanka ka dhintay dowladda federaalka Baydhabo, kuwa ku sugan iyo kuwa deegaanka. Anigu dhab baan ka hadlaaye, maxaa loo qarinayaa? Dhimashadu 20 ayay gaaraysaa ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhaawacu waa dhowr iyo 40. Muqdishoa loo soo qaaday ciidankii ugu badnaa ee dowladda oo dhaawacyo halisa qaba. Khasaarahaasi waa la qariyey. Keliya waxaan arkayay iyadoo la jiijiidayo meydadka wiilashii ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen. Aad baan uga xumahay deegaankoodii iyo dadkoodii dhexdooda maanta in meydkoodii xitaa la xushmeyn waayey. Halkaa waxaa ka cad nacaybka dadka deegaanka loo qabo. Marba haddii meydadkii ciidanka dhallinyarada deegaanka lagu jijiidayo magaalada Baydhabo, waxay tusaale u tahay cidda haysata magaalada Baydhabo. Mar haddaad aragto meydadkii ciidankii dhallinyaradii magaalada oo markay geeriyoodeen kadib meydadkoodii lagu jijiidayo sida qof shisheeye ama cadow argagixiso oo kale, meesha waxa gacanta ku hayo waa cadowga deegaanadu noqonaya. Anigu warka ma qariyo, siday taa ku sheegaan. Haddaba dadka deegaanka waxay la yaabeen siduu hadalka u dhigay taliyaha booliiska gobolka Bay. Waxa ay sidoo kale la yaabeen inuu qariyey tirada ka dhimatay ciidanka dowladda. Waxaa wax lala yaabo noqday in markii uu hadlayay warbaahintana uu hortaagnaa dhidid fara badan uu ka muuqanayay. Wuxuu iska dhigayay nin argagixisada kala wareegay dhowr magaalo. Halkii uu joogay ayaana loogu yimid. Dhididka ka baxaya iyo qaabka uu hadalka u dhigayo waxaadba moodaa nin guul waaweyn gaaray. Waa nin magaaladiisii lagu soo weeraray, waa nin magaaladiisii laga qabsaday, waa nin laga dilay 20, waa nin laga dhaawacay in ka badan 40, oo haddana dhididaya oo xiiqsan oo iska dhigaya nin gulo waaweyn gaaray, oo dadkii deegaanka way la yaabeen. Haddaba falcelinadii ka dhashay hadalka taliyaha booliiska oo shacabka Koonfur Galbeed ay ugu jawaabeen ayaanu in yar ka milicsanaynaa.
Waxaan arkayay walaalkay Sadiiq oo xiiqsan oo aad moodid inuu intuu saaka heerti waa beri uu Daynuunay weeraray oo nimankii argixisada ahaa Daynuunay ka qabsaday oo Daynuunay ka dhex khudbadaynay aad moodid. Sadiiqow, lix wiil oo ilma adeer tihiin baa Baydhabo ku dhintay. Iyagana waxay dileen 20 dhimasho ah iyo sideed gorgor ah oo dhaawac ah oo hadda Xamar loo qaaday. Ma sheegaysid, laakiin kuwa qaraabadaada ah oo lixda ama toddobada wiil oo meesha ku dhintay oo maanta meydkooda meelaha la jiijiidayo ayaad ku faraxsan tahay oo aad ku tiiqtiiqsanaysaa. Waa kuu gunnimo. Inaan kuu jawaabo ma rabin, laakiin waxbaan kuu sheegaya. Adduun magac baa ka hadha, deegaankanna ciddii iskale baa usoo hadhaysa. Waxa meesha ku dagaalamaya waa Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasada isku haysta. Labadoodana adiga Cabdicasiis baa ku xigaa. Marka Raxweyn laga tago xitaa Cabdicasiisna waa nin xariina, adna nin xariinaad tahay. Ninka aad difaacaysid oo meydkiisana aad qarinaysidna waa nin Abgaala oo Wacayslaa waqtigiisa dhammaaday. Xitaa hadduu sharciyada haysan lahaa wax dhan bay ahaan lahayd.
Baydhabo tirada soo weerartay oo weliba ka adkaato magaalada ka qabsatay waa tiro aad u yar. Ciidanka kale ee dhimanna way kasii fara badnaan doonaan. Shacabka Koonfur Galbeed baraarujin uma baahna, wax walba indhahooday ku arkaan. Nin wax walba u jeeda maanta uma baahna in baraarujin iyo tilmaamo loo tilmaamo. Shacabka Koonfur Galbeed cidda haysata waxa ay tahayna waxay ku arkeen dhaqanka lagula dhaqmay wiilashii Lafta Gareen ee xabaddu haleeshay oo geeriyooday. Waaya, xiisadda Koonfur Galbeed waa sii xumaanaysaa. Waxaan ka baqayaa Aadan Madoobe madaxweyne noqon in Lafta Gareen uu Baydhabo ku soo laabto. Arbay dhacdaa inuu Baydhabo ku soo laabto Lafta Gareen, iyadoo madaxweynihii uu Xasan Sheekh rabay Aanan loo dooran Koonfur Galbeed. Maanta waa tijaabo. Tijaabadaasi waxaa ku xigi doona dagaal saf ballaarana. Goormay lagu aadi doonaa? Ka warrama dad difaacan waaye Baydhabo oo laga qabsaday oo kadib markay baaba'een libinta ay gaareen oo loogu talagalay ciidankan markay weerarka qaadaan, waxaa loogu talagalay dhoolatus ahaan in cabir ay soo qaataan halka ay qabsadeen, sida ay magaalada u galeen, kadibna ay dib ugu laabtaan saraakiishii soo dirtay. Ciidankaas sahan bay ahaayeen, xarumihii ay tageen, goobihii ay galeen, meel walbo xafiisyada dowladda way qabsadeen. Wixii ay halkaa kala kulmeenna horay u qaateen. Xarumihii laga soo diray ayay dib ugu laabteen iyagoo sirtoodii iyo xogtoodii wada. Guul lagaaga horreeye guul noqon mayso. Guul lagaaga horreeye guul noqon mayso. Waa jabtay, magaaladaadii baa lagugu weeraray, halka aad qabsatay oo aad sheegatay inaad xoog ku qabsatay baa lagugu yimid, xafiisyadii baa la galay, wixii la qaadan karaa la qaatay. Ummadda inaad warbaahin ku indhasarcaadisaan shacabka reer Koonfur Galbeed loogama adkaan karo. Waa dad waxbartay, waa dad aqoon leh, waana dad dantooda yaqaana. Marka reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, tabarta Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinay kusoo aruurtay. Wiilal $200 iyo $300 la siiyey oo la yidhi niyadda ka jibiya taageerayaasha ciidankii Lafta Gareen, meel ay warka gaarsiin karaan ma jiro. Libintu way dhacday, guushana waa lagaaga horreeyey, xarumahaagiina waa laga qaata wax alle iyo wixii danoo laga lahaa. Inta dhimatana Allahu naxariisto. Dee weerarka labaad xanuun badan ayuu keeni doonaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaaye. Culayska Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, waa Koonfur Galbeed, waa Galmudug, waa Banaadir. Mucaaradka in la madadaaliyo, si gaaraan uga soo hadli doonaa, ayaa la doonayaa oo la yidhaahdo meel baa la idiin diyaarinayaa, banaanbixiina halkaasaad ku qabsanaysaan, cid idin weeraraysa ma jirto, dowladdu diyaaray u tahay aragtidiina inay dhegaysato, banaanbixiina lama hor istaagi doono, wadahadal buu madaxweynuhu diyaar u yahay. Ujeeddo kaloo laga leeyahay ma jiro, in la madadaaliyo ilaa ay dowladdu Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay ka adkaanayso, ilaa uu Xasan Sheekh Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed uu ka soo dhammaanayo. Wuxuu rabaa mucaaradka Golaha Mustaqbalka inuu Muqdisho madadaalo uga shido. U malayn maayo madadaaladaas inay aqbali doonaan. Si gaaraan uga soo hadli doonaa go'aanka Golaha Mustaqbalka iyo qorshaha indhasarcaadinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu waqtiga uga lumiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Si gaaraan uga soo hadli doonaa, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh kama bixi karo dagaal Baydhabo, dagaal Dhuusamareeb iyo midka gobolka Banaadir. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Waayahay, Galmudug xiisad ayaa ka taagneyd maalmihii lasoo dhaafay. Xiisadaasi waxay u dhexaysay doorashada Galmudug. Ninkii Qoorqoor ahaa laba go'aanoo miiska soo saaray. Wuxuu yidhi doorashada nuucay noqonayso waxaaba iigaga muhiimsan horta doorashadan guddiga garsooraya waa inuu aqbalaa in reer Galmudug ay u madax bannaanaadaan doorashada. Kow, doorashada garsoorka garsooraya waa inuu noqdaa mid u dhexeeya Galmudug iyo Villa Soomaaliya, oo aanan la oggolaan guddigii doorashada ee Baydhabo ka howlgalay. Doorasho daahfuran buu codsaday Qoorqoor. Wuxuu yidhi wixii Ilaahay iiga calfo, haddaan guulaysto iyo haddaan guuldaraystaba, anigu doorasho xora iyo guddi madax bannaan baan rabaa. Hadduu Xasan Sheekh xisbigiisa qof ka keensanayo, anaa la tartamayo. Waa inuu madaxweynuhu aqbalaa. Waa madaxweynaha madaxweyneedku ka dhammaaday. Galmudug inay doorasho madax daahfuran ay ka dhacdo, doorasho loo siman yahay weeye. Markaad maqasho doorasho daahfuran, waa doorasho mucaarad iyo muxaafad ay ka qaybgeli karaan, waa doorasho Liibaan Shuluq, Doctor Kofi, Qoorqoor, Mahad Salaad gebigoodba inay tartamaan oo laga dhigo in Galmudug aan la kala lahayn. Halkaa markay arrintu marayso, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday. Wuxuu yidhi waxaan rabaa doorashada afduuba, waxaan rabaa doorasho qasaba, waxaan rabaa doorasho aan natiijadeeda sii ogahay. Waxaan doonayaa doorashada Koonfur Galbeed oo kale inay ka dhacdo Dhuusamareeb, oo Dhuusamareeb ay Baydhabo noqoto, Baydhabana ay Dhuusamareeb noqoto. Anigu ma rabo, yidhi, mid cadaalada dhulka waxa la dhigaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa u madax banaanaynaysa. Arrintaas waa diiday madaxweyne Xasan Sheekh. Qoorqoorna wuxuu yidhi haddaysan taa dhicin, aniguna xisbiyaan samaysanayaa, dadka reer Galmudugna waxaan leeyahay aayihiina ka tashada, aniguna waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug.
Xasan Sheekh ma doonayo marnaba in uu Qoorqoor isa sharaxo. Wuxuu doonayaa in dhammaan loo wada tanaasulo Liibaan Shuluq, sidii ka dhacday magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed, oo loo wada tanaasulay Aadan Madoobe. Ayuu rabaa in Liibaan Shuluq loo wada tanaasulo. Maaha Salaaduu la hadlay, Maha Salaad indhaha runta laga saaray. Waxaa la yidhi musharaxnimadaada ka tanaasul, ka tanaasulaan lagu yidhi. Waxaa la ii xaqiijiyey, inkastoo isagu ka gaabsaday mar aan la hadlay Mahad Maxamed Salaad, haddana waxaa la ii xaqiijiyey in arrintaasi dhegihiisa ay gaadhay, uu madaxweynuhu runta u sheegay, uu yidhi Liibaan Shuluq iyo adiga heshiiya, adigu ha tartamin, sida aad reer Galmudug u kala furfuri lahayd hawsheeda gal. Cayr inaad kala geysaan kaa rabaa oo aad Cayr isku dirto oo ay kala mowqif noqdaan. Waxaan doonayaa Dhuusamareeb inaad gacantayda soo geliso, aniguna aan Liibaan Shuluq geysto meeshaas. Mahad Salaad waa aqbalay. Wuxuu aqbalay in Liibaan Shuluq uu geeyo Dhuusamareeb. Wuxuu aqbalay in beesha Cayr uu kala geeyo. Wuxuu aqbalay in madaxweyne Xasan Sheekh danihiisa laga hormariyo danaha Galmudug, danaha beesha Habargidir. Wallahi Habargidir waa jabta sanadkan. Sanadkan Habargidir waa jabtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ka warramahe, maanta waxaa loo wada shaqaynayaa waa madaxweyne muddaxileedku ka dhammaaday. Waxa maanta sanka ka haystay Habargidir siday doono uu ula dhaqmayo waa madaxweyne muddaxileedku ka dhammaaday. Ma laga waayo qof Habargidira oo yidhaahda Xasan Shiiqu madaxweynenimadaadii waa dhammaatay, annagana dad wada simanaan nahay, aan kala xishoon? Maxaa loo waayay in Liibaan Shuluq maanta uu shafka garaacanayo, uu leeyahay waxaa igu ballana inaan Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb doorashadiisa ay kiir gasho? Haddii Mahad Salaad uu hadda leeyahay diyaaran u ahay inaan Xasanoo kula shaqeeyo. Inna lillahi wa inna raajicuun. Wallahi Qoorqoor tola'aanaa ku dhacday beesha Cayr, iyo siday uga jawaabaan arrintaasna waan sugi doonaa. Sida ay reer Galmudug guud ahaan uga falceliyaanna waan sugi doonaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Waa saddex dagaal: Qoorqoor oo Dhuusamareeb aag uga jira, golaha mustaqbalka oo Muqdisho, iyo weliba Lafta Garaynoo duulaana. Bal wixii soo kordha halkan isha ku hay. Nabadgelyo.